Halkani waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsani. Canada, okay. Soo dhawo walaashay, soo dhawo walaashay, horay u gal. Waad la socotaa, waxaan ka hadlaynay ciidankan, muxuu ahaa, Badbaado Qaran ee ka baxay magaalada oo durba Villa Soomaaliya ay dhaheen waa ciidan beeleed bay ahaan iyo aflagaado. Iyaguna ay dhaheen haddii aan 10-ka heshiis een la galnay Rooble uu fulin waayo, waan soo gelinaa Muqdisho, Muqdishona weji kala yeelan doontaa. Marka seed u aragtaa arrintan, sheekadan loo soo dhiibay Rooble? Ila meereysa miyaa? Farmaajadaas daacad ma ka yahay inuu ku wareejiyo, muxuu ahaa, Farmaajo ku wareejiyo Rooble doorashooyinka iyo amniga? Welcome.
Horta walaal, aad baan idin wada salaamayaa groupkiinaas, maasha Allah.
Salaamullah.
Idinku waa Badbaado Qaran dhinac baa ka tihin, insha Allah, biidnillahi kariim, kulligeenba.
Shukran walaashay.
Waxa weeye walaale, Ilaahay wixii dembi afkeena ha ka ilaaliyo.
Amiin, amiin.
10-kii dambaan ku jirnaa. Ilaahay intii ladqabo wada Ilaahay lugtooda ha gooyo, insha Allah, biidnillahi kariim. Farmaajo ladqabo wadaa, ladqabada uu wadana maanta wuxuu u socdaa inuu ninkan aamusan ee ra'iisul wasaaraha uu damaya. Horta ninkaan erey laakiin kala odhan maayo, waa nin aad u dansan, wuxuu gadaal kala soo bixi doono garan maayo oo aamusan. Hadduu badbaado dadnimo doonayo ninkaasi, waa inuu ninkaa iska faydo dhacay ee tuqaantuqada qura u baahan.
Waa runta.
Ninkanna waxaan aaminsanahay ilaa iyo lugta loogu galo oo laga soo saaro meesha oo weliba maxkamad Heeg la geeyo oo Muqdisho jeelkii uu galo isagu dadka uu gelin jiray, wallaahi inaanu badbaadaynin, si kale inaanu ku shaqaynaynin. Waxa weeye dumar baa arkaya, rag dheh dhahaya waxaanu gelaynaa madaxtooyada, waxaanu qaadaynaa mudaharaad oo carruur baa naga maqan. Waxa la yidhi madax meel la taabto oo u sarraysa male. Carruurtaa markii la qaadayay, hadday dowladdii Xasan Sheekh ahaydna Xasan Sheekh baa loo qabsan karaa isagoon madaxba ahayn maanta oo mucaarada. Haddii uu Khayra markuu ahaa yahayna, inay halkan ku lugo-aanba maaha, waa inay Khayro qabsadaan now. Ma fahantay?
Waa runta.
Ila ninkan wuuba dhacay, ninkan wuu dhacay, wax alle wuxuu yahay ma jirto. Ninkan wuxuu doonayaa inuu la jiifiyaano banaanka, la joojiyaano banaanka. Ninkan wuxuu u soo qabsaday, wuu yidhi dowladda ninkan aan ku wareejiye. Ninkan gadaal buu ka maamulaa. Ninkani maaha freedom ma haysto. Ninka la yidhaha Rooble freedom maaha.
Waa runta oo ka badaha dowladdiisa ka maamulaya.
Waxa kale oon hadal inagoon hadalka aan soo dhammaystiri karin, waxaan ku talinayaa ciidamadii bartan ka baxay kolley way soo noqonayaan. Markay soo noqdaanna jid nabada ma helayaan. Jid walba waxaa loo dhigayaa miino, jid walba waxaa loo dhigayaa ciidan. Please, idinka laftigiina waa inaad caawisaan. Waa in miinada jidka lagu baadho, la qalabka la raadiyo. Ciidankaasi jid ay soo maraan mar dambe way yaraanaysaa. Waxaa ciidankaa loo diyaarinaya waa lugooyo iyo ladqabasho. Ileen gaadhigii gareetada ciidda ee shalay laxaaqi waa lasoo celin karaa, wax big deal maaha. Laakiin ciidankii waxaa loo dhigayaa jidgooyo, jidgooyaduna waa miino iyo dad loo geliyo dariiqa. Bal hadda u fiirso Xamarjiyad waxa ka dhacay, qarax baa ka dhacay. Muxuu hore ugu dhici waaya markuu ciidanka Saadiq Joog joogay?
Waa runta, durbo ka ciidama qarax baa bilowday.
Nimanka labada nin ee meesha lagu dilay, labada ninba waxay diiday inay ka qayb qaataan dagaalkii uu wada Xaarmaajo. Anuu Farmaajo ma dhehe, waa ina Farmaajo isagu, laakiin isagu waa Xaarmaajo eh.
Dil qorshaysan buu ahaa markaas.
Dil qorshaysan baa raggaa lagu laayay. Hawiya dilka waa yaqaanaa, marka sidaa ku dhammaan maayo. Marka waxa weeye in dal iyo dibadba laysaga tago, ninkan fara cidina lagu soo qabta weye. Ninkan inuu baxaba maaha. Waxaa kaloon kuu dul istaagayaa markuu baasaboorkii iska celiyey America, do you think inuu khayr u celi, inuu u celiyey nasteexo? Baasaboor Canada buu haystaa, back up buu haystaa.
Warka saasaan ku maqalnay, baasaboor Canada uu haystaa baa.
Maadaama uu back, anuu reer Canadaan ahay, maadaama uu back up Canada uu haysto, uu back up haysto America, dabagalka lacagta aad haysato ee Amerikaanimada, baasaboorka insuranceka lagugu soo dallici doono yaan lagugu helin taxigaas, ayuu u kansalay baasaboorkaas.
Right, haye.
He doesn't follow that passport.
Waxaa laga dacweeyey Canada markaas.
Because lacagtaas in lagu helayu ogyahay. Laakiin dabagalka Canada iyo America waa same thing, is North Americana la dhahaa. Wax khiyaano ah oo uu ka dhex samayn karaa ma jirto. Ina Farmaajo hadduu Ilaahay doonayo nabaddiisa oo uu khayr doonayo, uu dad badbaadiyo uu doonayo, waa inuu dhaho xilkii waa iga kan, waan qaldamay, hallay cafiyo, guryaha qaybaan ka dego, guri karaa nabadgelaya. Anigu.
Siyaad Barre Muqdishoaan taagnaa. Waxay ku dhaheen nimankii koonfur joogay, Ilaahay haddaa taqaana gurigaaga degano yahoy, cidi kaa saari may, dhuxilka iska dhig. Waa diiday.
Waadi ilaa loogu galo meesha.
Maxaa ka dambeeye marka? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambaysay inaanu cagabarar qaadno. Waxaa ka dambaysay inaanu jeelasha ay North America ka buuxsano. Waxaa ka dambaysay carruuraha iyagu Yurub inay ku dhammaadaan. Do you think sano waqooyi baadihiisa ku dhashay inaan ku faraxsanahay carruurta Norway ku maqan ee koonfur ka timi ama ka timi gobolka Soomaaliya ka mid ah? Do you think inaan ku faraxsanahay?
Nobody wax ku faraxsan ma jiro. Waxa weeyaan qarac 30 sano.
Kuma faraxsan. Anigu waxaan joogaa gobolka waxaan joogaa 300 oo qof oo Soomaaliya lagu dilay Alberta, Canada ayaan taagana. Ma fahanti? Hooyo kastoo wiil laga dilayna waa garab aniga iga go'ay.
Waa runtaa.
Marka haddii aynu Soomaalinimo isu naxayno oynu dadnimo isu naxayno, ninkani waa kufsi buu ku soo jeeday. Haddii run la sheegayo, gabadhii adduunka ugu qaalisanayd ama ninkii adduunka ugu qaalisanaa, Carees Ciise, gabadhiisu kufsado caan buu ahaaye. Waa soomana, waana 27. Ilaahayna beenumaa sheegin, anigu ma dul taagin, uunka Ilaahay oo dhan baa sheegay, ma annagaa sheegnay?
Ma suuqa ku jirta, laakiin wax caddayn ooma hayno, abaayo.
Laakiin anigu Muqdishaan joogay markii qisadaas dhacday, waa la sheegayay. Ninkaasi waaba raggii baxsaday buu ku jiray. Lacagtuu Xamar kala baxsaday bangigana waa ka Ohio uga furay, laandheer dharka lagu dhaqaa uga furan oo beecshiraa. Marka ninkan de waa qiso jirta walaala, wax la qaryo maaha. Gabadhaasina waxay isleedahay de dumarkii Soomaalida aamus aamus baana lagu yidhi oo rag iyo wiilal bay dhashayo, waxay isleedahay raggaaga iyo reeraad u xil noqota, ha ceebayn baan aaminsanahay. Laakiin ma ceeboobisa, isagaa ceebaysan.
Okay, marka xaaladan hadda shir baa ka dhici doona Muqdisho 20-ka bisha. Ma kula tahay inay imaan doonaan Jubbaland iyo Puntland, maadaama shirarkii horeeto uu Farmaajo oga baxay, welibana lagu dili gaaray Muqdisho, gantaal lagu tuuray, Xalana ay ku jireen? Ma kula tahay inay imaan doonaan?
Jubbaland iyo Puntland labadaa nin haddii ayna ninkan gacan adag markay Muqdisho ku xayirnaayeen ayna ku qaban lahayn, ya labadaa nimankaa mucaaradkaa lama arkeen. De waataynu arkayni teendhadana waaba tii laga dhaariyey inay soo galaan, nimankan dartooda ay u soo galeen. Soomaad fahmin? Ninkan u malayn maayo inuu Axmed Madoobe soo doonanayo u imaanayo, u malayn maayo inuu u imaanayo Hadday yimaadaanna isaga uma imanayaan.
Deni inuu imaanayo.
Mideeda labaad, dee ninkan loogu talagalay inuu wax siyaasadeeyo ee hadda gadaal laga maamulayo waxa weeye Rooble. Rooble maanta arrintu ka godaa. Ninkan waa ilig dhacayoo liqliqanaya. Hadda iligan dhacaya uma baahna wax soo qabtay, gantadii wax riixun buu rabaa. Ee hadduuna dadnimo isku riixaynin, oonu bini'aadanimo isku riixaynin, oonu Soomaalinimo isku riixaynin, gada ma daawateen? Waan kuusoo diray gada dumar qaynayo 15 jira laga qortay.
Oo kuwa hubka utami ah?
May, gabdho dumar oo iyo kule gabarh kule inankaygo 15 jira baa ciidan la qoray oo laga horgeynaya ciidamada dowladda lagu qortay oo madaxa laga ilmo yaroon weligiisba waxba baranin oon dugsi dhexaba gaadhin oon waxbaba dhiganin ayaa lagu yidhi sarkaal baa tahay.
Bal ka war.
What you think dabad muxuu kugu samaynaya?
Waxuu samayn male, dadka ma madax ka toogani.
Aqalka dhexdiisii baa looga ammaan waayey tineejare. Markaad ku tiraahda magaaladaba adaa xukuma, dee muxuu samaynaya? Waad garanaynaa inaad
Waa runta, waa runta.
Marka meesha caqli ma yaallo, meesha isxukun ma yaallo, meesha waxa weeye raggii meeshan maanta ciidamada ka saaray waa ammaanan yihiin, waddankooday badbaadiyeen. Hadalkuu yidhi Muuse Suudi Yalaxo yahoy meel ma jiraan buu yidhi, raggi halkaanay joogaan, haddaan lacag weynana beesa haddaan weyno hubaan ku gadanana jiingadeenaan u gadaynaa buu yidhi.
Aniga adag weeyaan, nin adag weeyaan.
Ninkaas hadal dhaba buu ku hadlay.
Wuxuu yidhi Farmaajo.
Marka Walaalow, dadkana waa la laynay. Wiil baan maanta maqlay dhahay dadka waa la sunaynaya. Yes, hadday meelahan teendhadii waxaa la imaado dadka in la suneeyaa suurtagala. Hadda waxaaba suurtagala, wallahi aniga kula hadlaya ehel baa isuneeye North America anoo jooga, ehel baa isuneeyey anoo North America jooga.
Ehel ah?
Ehel, aniga ehelkaygaaba isuneeyey.
Maxaa say ku sameeyeen?
Dee miyaa laga sheekayn karaya? Halkan kaga sheekayn mayna, calashaan wax la ilaaliyaaba iska yar.
Ha ha.
Marka calaa kulli xaal, raggan barbar caagadaha biyaha ee Ramadaanka xitaa ayaan laydinku khiyaamayn oo laydinku odhan biyaha kusoo dhawaado, shir laydila galo, laydin sunaynaysa ilaaliya.
Ilaa las ilaaliya dhe.
Oo guryaha shaqaalaha ka shaqeeyaa la iska ilaaliya, nin waliba jikadiisa quful ha u samaysto.
Ethiopia baan ku maqli jiray Amxaarada Soomaalida sumaysan maqli jiray weligii.
Waa annagana waxaa la mid ah wax noo soo qarsaday, Ilaahay waxaa naga qabtee.
Ma Allah kaa qabta, Allah kaa badbaadiya, ha iska ilaali.
Waxa weeye walaalo, meeshii Muqdisho waa lagu galgashay. Haddii lagu galgashayna dhaqan baa loogu galgashay, dadnimaa loogu galgashay, dowladnimaa loogu galgashay. Ninkan xukunku hayaa February 8 buu expire garoobay.
Waa runta, wax mandate ma haysto.
Muxuu meesha ka qabanayaa marka?
Wax mandate ma haysto.
3 bilood ka badan buu iska fadhiya, sharci la'aan ku fadhiya halkaas.
Qoorqoor baa kuu soo hadhay. Dee qoortaa lasoo qaban isagana wuxuu ka yahaaba adduunka iska.
Kaasi waa khaa'in, faa'iida male. Qoorqoorka faa'iida male, khaa'in weeyaan, waa laba wajiile.
Nin baan rabaa aniga in la Heeg la geeyo. Saddex nin baan rabaa in Heeg la geeyo. Hadalkaa iga qor.
Haye.
Waa Farmaajo. Waa ninka la yidhaahdo Yaasiin, muxuu ahaa ninkii Sheekhaalid magaciisa sheegay dhaa godgodnaa?
Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Mursal. Saddexdaa nin baynan Xamar ka bixin baa la rabaa oo la qabtaan ayaan u jeclaan lahaa.
Ma waa dhacaysa haddii ay doorasho xor iyo xalaal qaban waayaan oo ay dalka qas geliyaan, way dhici doontaa airportka.
Dadka dad baan maqlaya maanta ka dhahayay conferencekiina mandate-ka waxaa dhacaya Axmed Madoobe iyo Deni. Hadday dhacaan, ma dhuusaa lagu soo toogan?
Waa may.
Buundadii Kismaayo waatana ha moodaan.
Haye, sax.
Meel kale iska dhaaf, buundadii Kismaayo waatana ha moodaan. Axmed Madoobena waxaan halkaa fariin uga dirayaa, anigoo kuu sheegay inuu qoysahaan annagaba eed naga raacday, laakiin eedda ayna meeshan oolin. Dadka Kismaayo degan ee deegaanka ah ee u dhashay meesha ee hantida ku leh, dadkaasi xornimaha helaan. Intaas waa iga fariin.
Okay, good, waa runtaa, good point.
Dadka Kismaayo u dhashay ee meesha degan ee deegaanka u ah ee guryaha ku leh, xornimaha helaan. Ila qofka bilow aadanka haddaad tiraahda maanta ka waran oodba ood dhacan baan usoo roganayaa gurigayga, hareerihiisa wax ku daadsanna ma ogaanayo, wax suurtagala maaha.
Sax sax sax.
Marka dadka deegaanka waa inay ammaan helaan. Halkaa fariintaas ay iga gaadho.
Way dhegeystaan, way dhegeystaan TV-gan hadda, madaxda o dhan way dhegeysataa, inaa ku maqlayaan ma suuragal.
Farmaajo wuxuu maanta ku shaqaysanaya waa expire mandate. Wuxuu isleeyahay adu weligaa ayaa lahaa ma daawo ba maaragtay qarandi god samaysatay.
Haye, may.
Qarandida godka markay samaysato, godkaa gaf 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 markay gasho, agagaarkeeda markii laga soo dhawaado, madaxay soo dhiibataa. Gadaalna way ku carodaa.
Sax.
Marka waa qarandidii godka samaysatay. Wax alla wuxuu arkayaa ma jirta, waa qarandida godka samaysatay.
Kolba dib ha u cararade.
Marka godkii qarandida yaan lagugu soo gelin, qadarkaaga saxabaan leeyahay aniguna.
Waa mahadsantahay walaashay, thank you.
Waxaad meel geysan karaysay meel baad geysatay. Wuxuu qaadan karaya wuu qaatay, cashuurtii dadka waa qaatay, isagaa isku safeeyey. Bal cad qof wax ka soo siyaari, walaa gaduuna geyn, walaa meel baanu geyn. Waa meele dadka ku dhahaya Farmaajo xoola ma qaato, Farmaajo saan ma yeelo. Xaguu geeya da xoolaa dadweynaha?
Exactly, millions, millions guryahan ka dhistay Nairobi iyo Turkiga yaa iskale?
Xaguu geeyey?
Isagaa iskale.
Do you think cashuurta Muqdisho laga qaaday in la geeyey Boosaaso? Do you think?
May, may.
Do you think inuu Gada geeyey? No. Do you think inuu Afgooye geeyey? Meel kale iska dhaaf.
Sax.
Lacagtii waxay gashay jeebkiisa. Hooyooyinka baahan baa iskale, dadkaa rafaadsanba. Awalba lacagtii laga sameeyey laundryga waxay ahayd lacagta xoolaha dadweynaha ee xaaraanta ah.
Marka Maraykanka ku haystaa laundry miyaa uu leeyahay weli? Ma u shaqeyn?
Laundry dharka lagu dhaqo oo haayo ku leeyay baan maqlay oo macruuf oo lacagtii xatooyo xoola dadweyne baankii Maxamed Siyaad Biro degan uu soo qaatay.
Ya, subxaan Allah, waad mahadsan tahay Samsam. Telefoonada baa ku jira walaashay, aad baad mahadsan tahay.
Marka walaala, waxaa iga dardaaranay ciidankaasi kolle waa kuwii soo noqdee, waddada ha la iska ilaaliyo.
Sax, waa talo fiican waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waxaan ka qabanaynaa Sundus. Waxay raalli ahaadaa, telefoonadii baa aad u badan, marka waan idin siinayaa chance dhammaantiin oo maaragtay next half an hour insha Allah ayaan idin siinaynaa inaad telefoonada aad fikirka dhiibteen. Sundus, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Welcome, soo dhawaa baa, soo dhawow. Fikirkaaga ka taladaada ka dhiibo. Sidaad u aragtaa ciidamada Badbaado Qaran ee magaalada ka baxay, ee welibana maaragtay hadda ay Villa Soomaaliya shaqaale ka mid ah ay aflagaado ku bilaabeen? Rooblana ma kula tahay inuu qodobadii lagu heshiiyey ee 10-ka uu fulin doono, mise un hawshan waxay noqonaysaa ila meerayso oo aan maaragtay wax natiijo ayna ka soo baxayn? Fikirka ay taladaada ka dhiibo, welcome.
Inaad aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Meeshaan de waxba kama soo socdaan, waa ila meeraysa dee, fahanta hadda intaan soo wicin meesha waxaan YouTube ka arkayay ciidamada Badbaado Qaran oo lagu yiri dib u soo laabta, ma fahantay?
Dib u soo laabta la yidhi already, haye.
Already dib u soo laabta ayaa la yidhi. Waxaan u falay meesha muxuu ahaa hawl kale kasoo socotee. Kenya iyo Soomaaliya Qadar bay ku kulmeen, ma fahantay? Malaa badii Soomaaliya ayay ka laabanay umalaynayaa. Waxaan maraan kuu shanay oo meeshan hawada loo diray, maxaa laga haystaa horta? Kaalay dowlad dhisanba waa tii 91-kii meesha ka baxday. Maafiyada meesha imaata mid ka tuuri weyn horta. Wixii xalna ku jira adeer hawada u diraa, ma fahanti? Waxyaalo badan baa lasoo qarxiyey markaas Chinaha wixii ka yimid mu halkaa horta muxuu ku dhici waayey Xalane?
Maxaad ku qosli waro?
Xalane waxaa degan safaaradihii baa degan, dalkana safaaradu u baahan yahay international.
Safaaradaha lagama hadlayo.
Laakiin Xalane waxaa ku jira kambaniyo dalka Soomaaliya booba oo mafia ayaa degan, kambaniyada ha laga saaro. I agree with you.
Waa taan ka hadlayna dee, taas weeyaan.
Ha, oo badda gurto oo macdintii dalka o dhan gurto, intay helicoptera ka qaataan halka buurahay tagaan ay soo gurtaan maaragtay macdintii, dahabkii, wax walba. Marka kambaniyaha jira noocaas shaqaystayaal Ha, oo nobody control, wax control.
Waxaan ka hadlayna waa kaas. Waa waxaasunba waxaan ka hadlayay de, gantaalka sinu halkaa ku dhacay ahayd ba la yidhaahdo isaga qarxa meesha, ma fahante? Marka meeshan waxba kama soo socdaan. Doorashadii dib baa loo dhigay. Magaalada hadda caawadan qarax baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, ciidamadii AMISOM lama saarin, dalkii waxba lagama qaban, ammaankii Xamar khalkhal buu ku jiraa. Adigo Xamar dagaal sokay ka dhacana ogow, sidii 91-kii ayaa dib loogu laabanaya, ma fahante? Marka adeer, Farmaajo kooxdiisa meesha ha soo dhaaf.
Dagaal kale.
Ma fahante? 21 sano miyuu rabaa inuu halka sii fadhiyo?
Waa qorshaha u wata, laakiin uma hirgelaysa haddii.
Waraani ho orod seylada ha loo yeero ninkaan, seyladun ba af garanaysa.
Ba meeshii loogu talagalay miyaan geynaa?
Xalay waxaan la hadlayay ninka la yidhaha Maxamed Ibraahim Mursal, wuxuu igu yidhi Sudisay, annaga dhexdeena ayaa laysku dayay in minid noola kala furfuro, waan ku siganay. Riyaalo wuxuu leexday xagga Mustaf Bashiir Mukhtar, wuxuu leexday waa xagga Mustafa Bashiir Mukhtar. Waa ninkii la xiray buu ahaa 12-ka sano, bahashu usoo xirnaa buu ka tanaasulay oo wuxuu u leexday xagga Mustaf, ma fahante? Marka eedha meeshii waa la kala furfurayaa, laakiin dad badan baa isdhiibinaya.
Ayaan
Anigana waan u sheegan, waxaan ku yidhi ciddiis waasho madaxa sayladooda geebaan ku dhah, kii aan beecsamayna hawada u diraan ku dhah anugu.
Meeshii loogu talagalay hala geeyo. Nabaday, nabaday.
Wargeedha Farmaajo ma beecsamaya mogta, laakiin raggii halkii loogu talagalay la geyn jiray raggaas unbaa aniga Xamar af garanaye, iyaga hala keena meeshan, kabaha la dulmaraan balaayadan.
Okay, aad baa mahadsantahay. Telefoonada badan ugu jira, waa mahadsantahay walaashay, thank you.
Haye haye waay.
Oh, she's so funny. Meeshii loogu talagalay hala geeyo. Yeah. Okay, waxaan ka qabanaynaa Cusmaan oo ah isna nin maaragtay aad reer Muqdisho ah oo isna aad maaragtay arrintan ugu dhunduleela ayaan ka qabanaynaa. Laba telefon oo kale ayaan kusoo xidhaynaa. Waa iska maaragtay waa late, waana Ramadaan, waan soo xidhaynaa insha Allah. Bacda Ramadaan baan soo imaanayna. Hadda inta labada maalmood kale Ramadaan ma soo gelayno. Ciidda wixii ka dambeeya ayaanu soo gelaynaa oo halkaas. Asalaamu calaykum. Cusmaan from America, USA. Welcome, soo dhow saaxiib.
Waa ku dhawaay brother, waa ku socdaa maaho.
Waa soo socotaa barnaamijka, ku soco. Ciidankii Badbaado Qaran ma soo noqonayaan maadaama aynan waxba aynan ka soo naasacadayn, Farmaajona uu rabo inuu maaragtay Rooble isticmaalo oo ila meereysa ay tahay Villa Soomaaliyan hadda ay bilaabeenba ciidamadii maleeshiya beeleedka waan ka saarnay Muqdisho, maantana qarax weyn uu ka dhacay oo saraakiil ay ku dhinteen. Xaggee wax u socdaan? What is going on? Haye, nala wadaag ugu dambeeyey.
Waxay wax u socdaan aan kuu sheegayaa. Horta ciidamadii maxaan ku idhaahdaa Badbaado Qaran, maxaan ku idhahdaa, shacabka iyo ganacsatada iyo Soomaalida meel walba ay joogto, ninkan maxaan ku idhahdaa dictatorka disagreega ku samaysay ee hamiga u qabeen, horta dib dambe usoo laaban maayaan, iga qor.
Maxaa hor istaagaya?
Waxaa hor istaagaya ninka Rooble la yidhaahdo, waa Farmaajo. Tactica ciidamadaas banaanka inta loogu saaro kadib la aflagaadeeyo, la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa tuugadii beledka laga saaray, dariiqadina waan furnay. Mar alla markay soo rogaal celiyaanne waxaa loo diyaarinayaa diyaaradaha daroonka ee Turkishka. Badday fadhiyaan, Xalanay fadhiyaan, ayaga intay kacaanay Raagaceella waa bannaan iyo Aadan Yabaala inta looga hortago xeebta horteeda, bacaadka Abgaal Cismaan waa yaqaanaa, diyaarada intay garaacaan baa hadhowna picture waxaa laga soo saaraya, waxaa leeyahay Al-Shabaabaa dhexda u gashay, 150 technical la laqay, laakiin diyaaradaha Turkishka garaacaya. Waana plan uu ugu talagalay ninka la dhaho maxaan ku idhaahdaa Roble. Hal mid kalena beesha Hawiyaan u sheegaa. Ani horta todoba gaal jecelsama waahe, kor waxaan kor ka saaranayaa falal ibil kayfa khuliqat, Habargeer Abgaala beledka lagu dhamaynaa qofka idinkay nii taala, laakiin sidaan kuu sheegaa. Weligaa iyo Allaha brother, markaad iska dulqaadaysid manastar, waxaa la iska dulqaadaa system ee shaksi la iskama dulqaado.
Farmaajo, Roble waa Farmaajo, Fahad waa Farmaajo, Khadiijo Diiri waa Farmaajo.
Xijaar.
Markaad Xijaar waa Farmaajo.
Xijaar.
Markaad rabtid in aad dictator Farmaajo aad ka tanaasushid, you have to inaad wax oo dhanba dabagedisid de. Aad tiraahd buug cusub ha loo yimaado.
Waa geed Waxaa jirta waxa la yidhaahdaa maamaha, geed xididada loo siibaa.
Yes, marka waxay ku leeyihin, marka rajadii, maxaan ku rahaa, Soomaalida ay lahayd ee ahayd, maxaan ku rahdaa, Dictatorka, yes, dictatorka waa laga hor iman karaa, maxaan ku rahaa, markii oo loo baahdo.
Hal bacaad buu lisay ba.
Soomaalida hami bay lahayd, dhalinyaradii, maxaan ku rahaa, Saadaq John iyo wixii waa la dhex galay. Dadkan waa baahan yihiin Soomaalida ah, wax lacag lagu farraqo iyo wax la dili doono waa inay soo noq aflagaadada hadda aflagaadeynayo inay soo noqdaan bal rabaaba oo bacaadka Raaga Ceelo lagu helo, kadib doon inta raada looga qaado maarag aa la leeyahay samadii cirka Al-Shabaab uga timidoo Al-Shabaabaa la qabay.
Hadda gabadha nala soo hadlaysa waxay tiri waxyaabaha ugu waaweyn ay samayn doonaan waxaa loogu aasi doonaa bay leedahay miino wadooyinka.
Maya, miina maxay tahay? War miina laguma taaba. Miina maxay tahay? Miina hal gaari iyo laba gaari ee brother ay qarxinaysaa, gaariga saddexaadna wuu kala xiran. War diyaarada Turkishka maaragtay ee droneka ee xataa waxa ku duqeynayana ma arkaysa cirka haddaa fiirsid, mogtahay, because they go so high.
Waa ciidamo waa diyaaradihii lagu laayay Tigreega, qoladii Imaaraadka diyaaradahoodaa laayay mug.
Mawaalada war maqale Tigray 6 million ay ahayd, 2 milyan waa la la'yahay. Duufaan maa qaaday, diyaarad maa qaaday, waa la qarinaya. 2 milyan oo Tigray maqan, wallahi been ku sheegaya.
Exactly, waa runta.
2 million oo human being aa la la'yahay.
Waa runta.
Marka ninkan la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa,
Marka
maalin ay leeyihiin Habargeeri Abgaal Leelo, maalin ay leeyihiin Abo Macaano waa Faarax Golole hurdo ka soo kacay. Idinkay idin taallaa, laakiin sunti cirbid sun ah oo Farmaajo uu wato oo Hawiye oo dhunta meesha xididka laga neefsado oo jaq kaga siiyey waa ninka Rooblo la yidhaahdo.
Marka Rooble khiyaam wataa baad leedahay, marka lama aamini karo.
Mawaalanta war Hawiyuhu miyaysan fikiraynin? Farmaajo soo nin dadka soo isir dad qofka soo aabba ma dhalin. Farmaajo soo nin Daarooda ma aha? Ninka Daarood half markii dhinac loo dhigo, Daarood Ismaaciil iyo Ogaadeen half and half waaye. Ninka Ogaadeen inuu qabto, maxaan ku rahdaa, jeebka intuu ku ciriiriye rabo, Hawiye asxaan loo samaynayo. Lehelowna waa sidoo kale. Fiiriya, waxaa la rabaa ayagu Hawiyuhu waxay ku qaldan yihiin koodii bay rabaan maanta markuu yidhaahdo ehe saan saana idin yeela wiilkeena waa barina saa. War sida Farmaajo uu Daaro Ismaaciil siday Farmaajo ula dhaqmayaan, idinkana ula dhaqma Lehelow. Lehelowna waa xaaraan, Farmaajona waa xaaraan, waa two minister, laba qof ee business.
Horta Cusmaano.
War maanta maamo Waxaan arkaya maanta Farmaajo walaalkiis dhehaysa furniture alaabu iga qaatay oo madaxtooyada alaab iga maqan tahay, waa soo karbaash ya madaxtooyada. Farmaajo wuxuu ku jiifaya iyo Fahad Yaasiin habar Khadiijihi guriga wixii lagu jiifay iyo Khadiijo Diiri alaabta u taala macuunta islaanta laga qaadaa maanta cabaadaysa. Ani midaa idiin sheegaa, Habargeeri waxaa la hadlaa horta Habargeeri Abgaal iyo Mursade. Magacii Hawiye idinkaa qaatay oo micnaha meeshaad fadhiisateen ba ogaas ahaateen, waxay ahaatee Hawiye, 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 saddexdii nin la waa Hiraab oo hal qabiila iyo Karanle lama qabiilaa tihiin, Hiraab iyo Karanle. Haddaad ku filnaan weysaan, Khadiijo Diiriye way idin qiyaastay dhaqankiini. 30-ka sano Xamaray joogtay kamay bixin. 30-ka sano baarlamaanka iyo wasiir ninkii noqda iyo madaxweyne ninkii noqdaba waa qabaa. Khadiijo Diir uu qabaa guursada. Kan baarlamaanka fadhiyo hore haweenkaa qabay, kan kale oo
Taasi caddayn uma hayno. Waryaha, waryaha Cusmaan, kor oga bax, kor oga.
Xaaskiisa maya, anaa ku sheegay Khadiijo xamaalatul xadab.
Kor oga bax, kor oga bax, maya daa.
Iyo Abijahal, ninka la yidhaahdo Abijahal.
Very, very. Cusmaan, Cusmaan.
Labadaas haddaada qabanin.
Cusmaan, gabadha annaga gabar bay noo tahay, haweenkao dhan inaan ixtiraamno waay. Marka kor oga bax fadlan, waxbaa ka sheegi.
Qur-aanka gabdhaha qaar Qur-aanka lagu sheegaa jiro, qaar Qur-aanka lagu sharfay oo Ilaahay subxaana watacaala samada uu kasoo salaamay, iyo qaar tabbad yadaa Abi Lahabi ay kusoo degtay. Baraad wax kasta inaad gabar dhahdid ma you have to clarify. Qofkan gabar xaas oo hooyo oo guri fadhiso oo ilmaha dugsi Qur-aan u diraysa ma aha. 30 years ay dhex fadhisaa meesha.
Awooddii Awooddii Hawiye intay qaaday Farmaajo ee buug camal u aqrisay, waxay tiri, "Look, look, this is Habargeeda Abgaal.
Usoo noqo, iska daa, iska daa.
Gaal Jecel kuma haysto, Xawaadle kuma haysto, Baadicadde kuma haysato, Mobleen kuma haysto, Jareer kuma haysto, Biimaal kuma haysto." War balaankaba gabadhaana u dejisay Abgaal. Hadda ka horna waxaa laidinku aadiyay guriga Habar Khadiijo, Maxamed Siyaad Barbarigii la saarayay. Abgaal Cismaan guriga Habar Khadiija lidinku ballamaya, layidhi habarta ka adkaada, idinkay idin dhex degantahay. Arey minay Yusuf tira USC ilma ku korimaysa ka kor. Hadda Fahad Yaasin guriga dhex jiifaa, guriga Habar Khadiijo dhex jiifaa. You understand?
Okay, Cusman, waa mahadsantahay saaxiib. Telefoonada baa ku jira.
Fahad Yaasiin aan qaban, Fahad Yaasiin idinkoo aan qaban, Fahad Yaasiin idinkoo aan qaban. Farmaajo waa nin Soomaali ah oo Daarood Ismaaciil ah oo seedigeen ah oo ehel aan nahay. Maxaan ku idhaahdaa, Reer Xasan Geelo Beledweyne ku maalooya asoo Gaal Jecel, maxaan ku idhahdaa, oo bees la hele ah. Dadka qaraabo waa Hawiye iyo Daarood. Aadan Khayr Cabdullah, annaga Gaal Jecel haddaan nahay aan qaraabo la nahay oo ogaadeen dadka ehel waaye. Amaba wada karbaasha waxa, amaba wada karbaasha, amaba naga daaya.
Waa mahadsantahay Cusman. Telefoonada baa ku jira walaal, aad bay mahadsan tahay. Fikirkaaga waan maqalnay. Fikirkaana aduu gaar ku yahay, ma aha maaragtay.
Anuu gaar ii yahay, brother, ma anuu gaar ii yahay.
Aduu gaar ku yahay, laakiin annagu ma promote garaynayno in dad
Xamaalatul xadab iyo Abijahl.
Dad in la caayo ama la aflagaadiyo ma promote garaynayno, waan kasoo horjeednaa.
Waa Dumarka waa ummi, ummi, ummi yaa la yidhaahdaa.
mahadsantahay saaxib.
Qaarna Ilaahay baa salaamaan ku yidhi, qaarna aayad baa kusoo degtay.
Aad bay mahadsantahay Cusman, thank you very much. Waa mahadsantahay saaxib.